Ilaahay inuu farashkaaga dhigana waaba suuragal. Magaalada Boorama qaybta waxaan ka deganay Sheekh Cali Jawhar ee xaggani waqooyigeena soo xiga. Magaalada koonaheeda meel xaafadda askarta la yidhaaho, askar ay u degantahay, askarta badankeedu xero askareed baa ah. Askartuna dadkeena xeebtay u badan tahay, reer Gargaar iyo reer Lughayo iyo reer Gaarisa, dadkaasay u badan tahay. Meeshii way iska xaafadowday, masaajid yar baa ka dhisan, xaafad weyn bay noqotay magaalada koonaheeda, masaajid yar baa ka dhisan. Maalmo dhexdii ahayd baan 3 ayaam 3 cishaan ku baxay khuruuja. Leo meesha dayac diineed baa ka jira. Waxay yidhahdeen odayaashii oo dhan intay soo urureen, ay yidhahdeen walaalkay warbal macallimo inay garanayeen oo dad badan oo i gargaranaya baa ku jiray, oo dadkeeni xeebta oo dadka xooluhu ka dhammaadeen, qaar badan oo meesha kusoo qaxay oo meesha iska soo degay, qaar hore usii deganaa, qaar askar xaasileyda askarta. Waxay yidhahdeen warniyahow macallin noo soo raadiyo, hal macallin bal noo qaylo tega bay yidhahdeen, awlaadda wax noogu dhiga oo masaajidka wax ugu dhiga. Meel madrasadna ma haysano, laakiin masaajidka ugu dhex dhigi lahaaye hal macallin. Anaguna iska maxaysataan nahay, dee waxuun baan laakiin bixinaynaa oo dee waan isku noqonaynaa, laakiin bal macallin wax idigu noo soo raadiya aad wax naga bixisaan. Wallaahi meeshan magaalada dadka bulsiga uma furna. Dad badan wax haysta way jiraan, laakiin waxaad moodaa inuu weli ka xidhan yahay xagga diinta. Siyaasadda iyo nidaamyada kale iyo qabaliyadda waxbaa lagu bixiya, laakiin masaajidadii iyo madaaristii iyo qur-aankii dadka wax ku bixinaya aad bay u yaryihin. Niyo bal waxaad raadisaa hal qof oo ilaah jaaliyadaha, muxuu ahaye, ururada khayriga ah, shakhsiyaadka in wax iska haystee, muxuu ahaye, qof maxaa ahayd 200 ama 100 bixin kara bishii oo 2 sano meesha haddii macallin loo qabto, dadka ka aflaxay ayaa wax ka dhigi lahaaba. Qur-aanka oo xifdi baa laga soo saari lahaa, waan maamul lahayn, waan u habeyn lahayn, labada gelin buu dhigi lahaa, 2 sano xifdi kusoo bixi lahaa. Meesha dadka marka dib baa loogu celin, markay carruurtaas yar ronaadeen macadka ka baxaan, dib bay iyaga wax dhigi lahaaba, meesha ku noolaan lahaa. Walaalkayo bal arrinkaa maskaxda wareeji, bal fikir bilo, ilaahayba shimbirkaaga dhig. Beryahan oo dhan bay igu wareegeysa arrinkaa, meel kale oon ula ciirsadana waan waayay. Dee tabliiqa waa taqaanaayo, binafsihi wa maalihi weeyi. Qofku markuu baxayo saydiisunbuu qaataayo, dee dadka kusoo baraarujiyaa, meel kale ku xidhan yahay, meel kale wax uga yimaadaan ma jiro. Ummadaasaan isku tartarqiibnaan, isku jiidjiidnaa. Balni arrinkaasaa igu taagnaa beryahanba, bal adna ila qaybso oo igala fikir oo kusoo duceey insha Allah.